Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii 10aad 2017, waxaan joogaa Hotel Rice, anigoo afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Waxaan go'aansaday xisbigaa oo aan muddo badan ku jiray oo 7 sanno ah inaan maanta halkaa kaga dego oo aan kaga hadho ayaan go'aansaday. Haddii ay tahay xubinnimadii, haddii ay tahay guddidii fulinta ee gobolka, haddii ay tahay xilkii yaraayeen u hayay, intaba inaan maanta halkaa dhigo ayaan go'aansaday. Taasi waxa weeyaan go'aan aniga iga soo go'ay oo aan rogrogay, ka fiirsaday oo aan arkayey. Xisbi waan ku jirnay, sifa xisbina waan u shaqaynaynay, laakiinse xisbinimadii waa laga tegey, qabiil bay noqotay, qabyaalad ayay noqotay oo aan uga tegey. Sababaha aan uga tegeyna waxa weeyaan, daadeerow, anu baashaa in badan baan ka cararay qabyaalada, oon ka durkay, ka durkay, ka durkay, laakiinse waxa ila daba cararaya mar walba madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga ila daba cararaya, qalinkoogaana ila daba cararaya. Mar kastoo ay wax qorayaan qalinkoogaa ila daba cararaya, war Maxamedow, maxaad qabanaysaa, iskaga teg lahaa. Waana dhabar adayga baashaana maan jeclin bulshada. Shay halkii shay baan kula dardaarmayaa. Waynu soo aragnay Kulmiye, waan joognay, waan dhisaynay, waan garab taagnay, wax badan baan ku darsannay, fikir baan ku darsannay, wakhti baan ku darsannay, juhdi baan ku darsannay in mar uun ay helaan dadku xisbi iskii isku taagan oo ka dharla wax badan. Waan soo weynay taadeer, waan soo weynay. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada iyo taageerayaashayda gaarkaa, waxaan kula dardaarmayaa warfartiinna ha eersanina oo mar labaad hubka ku dhicina. Wallaahi wax xisbiyahoon ilaa imka go'aansaday inaan ku biiro ma jiro, laakiin labada xisbi qaranee hadhay mid baan tamartayda iyo xooggayga ku biirin doonaa haddii Ilahay idhaa, iyo fikirkayga baan kula shuraakoobi doonaa. Taasina waxay noqon doontaa wakhtigayga haddii Ilahay idhaa.